Soobe ku dhawaaday marka biriqaa ku soo dhacday meeshaan oo godka hadda ka qodan yahay. Biriq annaga u dulqaadan weyn, xataa indhihii hataa naga tegey. Daadad ma aha, daadad waxay ahayn markay jugta dhulkaa nala yeeriba, wax hoobihii soo dhacay qaraxa uma leyn annaga intaana hilaacan intuu ka dhacay.
Waa xaaladda dhabta ah ee isgoyska laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo roobabkii saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka da'ay ay saamayn ku yeesheen isku socodka waddooyinka caasimadda. Gurmad xoog leh oo la sameeyey waxaa lagu guulaystay in ugu dambayn halkan meedkiisa laga soo saaro wiil da'diisu ay aad u yar tahay oo 12 sano jir ah oo xalay ee biyuhu ay qaadeen, islamarkaana muddo saacado ah ku go'doonsanaa god halkan ku yaalla oo laamiga dumay ka dhashay. Khasaaraha roobka dhinaca dawladda Soomaaliya weli faahfaahin rasmi ah kama bixin, laakiin waxaa la werinayaa in tiro ahaan ay aad u yar yihiin, laakiin burburka ay geysteen ay aad u badan tahay. Laamiyaraha Soobe ee ka baxa ilaaya aada dhinaca iyo waddada Ex Control, sidoo kalena dhinaca iyo isgooska lambar 4 aada, wuxuu ka mid yahay laamiyada ugu mashquulka badan ee caasimadda ku yaalla, islamarkaana dadka ugu badan iyo gaadiidka ugu badan ay maraan, iyadoo ay tahay hadda mid burbursan oo dawladda Soomaaliya uga baahan in si deg deg ah ay uga jawaabto. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii gurmadka ka qayb qaatay, sidoo kalena xalay goobjoog u ahaa markii daadadka xoogga leh ee wiilkan dhallinyarada ah ay qaadayeen.
Xalay horta waxaa dhacay macnaha oo wax Ilaahay wataa dhacay. Laamiyarahanaan ka shaqaynayay marka anoo xaafadda ina ohoydaa maqribaan tukaday, masaajidkaanaan ku tukaday oo masaajidkaan oo sheekhan masaajidkaan masaajid markaan kusoo tukaday, markaan waxaan inaan xaafadda aado, roobkii waa soo.
Caawa reer Madiina haddii aana xaaladeena saan waay, bajaajyada waa la riixooyaa, roob xoog lahaa da-ay, laakiin waa marka u horeysa oo biisaan ay u fadhiistaa laamigeena, ma fahanteen? Dukaankayga wadiina caawa ku xayiranahay, biyi xitaa waa noogu soo galay dukaanka. Shacabka way lugeenooyey, bajaajyada waa la riixooyaa. Al Ilaahay, roobka maxaa u xiisna hadan Ilaahay waxaa waaye waa inoo naxariistee roobka marmar oo xoog uu yahay, ma fahanteen? Bal inoo soo duceeye, bal caawasaa ku heelaheenaaba war ahee, inoo soo duceeye. Bajaajyadii aan raaci laheenba waa la riixooyaaba, yaa noo maqan yaa bisinka wale wiilasheena. Waxaa ku dhahay marka loo baahan yahay markaan oo kale waaye, anagana dukaanka saana biyo uga bixinoonaa.
Saaki Faga xaaladiisa saan le waaye, baabuurta waaweynka xaaladan ku sugan. Waxaan ku dhahay anaga haddaan reer Fagaxnaha dhibaatadaa qabna waxaa waaye marna waa roob oo biyo, marna waa bus. Ilaahow adaa nimcadaasna siisatay. Yaab waaye, dadka waddanka lahayna qof inay hagaagsato rabto ma lahan. Waxaan ku dhahee Ilaahay aa qabnaaye, Ilaahay ha noo fududeeyo, xaaladda ma fiicnee.
Laamiyaraha Soobe musiibadana ka dhacday. Meeshaas waxaa ku jiro wiil oo mootoolaha ku jiro oo dhagaxa ku kor maray. Haddaa la helay, haddaa la fogoyaa, waa la helay, waa la helay, haddaa la fogoyaa, waa kaas, haddaa la fogoyaa, waa la fogoyaa, haddaa la fogoyaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Mootadaas xaalad adaga ku jirtaa, Ilaahay u fududeeyo. Walaa naftiisa ma yaqaan ninkaas. Walaal aan ku ceshano naqo, haddii kale wallaahi waa dhex tiimbe. Dameeryaasha fiiri rafaadka ku jiraan. Laa ilaaha illaa cabdi rasuulullah. Ilaahay ha.